Ukraine waxay weydiisan doontaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo xoghayaha difaaca Lloyd Austin hub aada u xoogan inta lagu guda jiro booqashada qarsoodiga ah oo saraakiishaas ay ku joogaan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in waddankiisu uu ka gudbi doono wuxuu ku tilmaamay wakhtiga madow, isagoo khudbad qiira leh ka jeediyey kiniisadda Kiev ee Saint Sophia Cathedral oo 1000 sano jirtay si loogu xuso xafladda diinta Orthodoxka ee Easterka oo dagaalka barigu uu hadheeyey dabaaldegeedii. Safarka Blinken iyo Austin oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweyne Zelenski ayaa noqon doona booqashadii ugu heer sarreysay ee saraakiisha Maraykanku ku tagaan Ukraine tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amray dagaalka ama duulaanka ciidamadiisu qaadeen 24-kii February. Aqalka Cad ma uusan xaqiijin wax booqasho ah, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo Pentagonka oo ah wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan safarkan. Laakiin Oleksiy Arestovych oo ah la taliyaha madaxweyne Zelenski ayaa sheegay goor dambe saacadihii xalayto muuqaal baraha bulshada uu geliyey in Blinken iyo Austin ay joogaan caasimadda Kiev, ayna wada hadallo la leeyihiin ama ay kula jiraanba madaxweynaha Ukraine. Waxaana dhiirigelisay adkaysiga masiixiga Orthodoxka ee Ukraine oo wajahaya dagaalka gardarrada ah ee madaxweyne Putin. Xoghayaha arrimaha dibadda Blinken ayaa mar hore ku qoray baraha bulshada qoraalka xoghaya Blinken safarkiisa Ukraine, hadallada ka soo baxaya dowladda Kiev marka la isku eego dagaalka ama colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa u janjeersanaysa mid diiniyan ah oo xulufada reer galbeedku ay ku walaaleysanayaan dadka Ukrainiyiinta oo qabiil ahaan, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba ka soo jeeda ama uga dhow kuwa Ruushka. Ciidamada Ruushka oo hore uga digay digarogtay dagaalkii ay rabeen in ay ku qabsadaan caasimadda Kiev ayaa hadda usoo tafaxaytay dagaalka bariga Donbass iyo koonfurta dalka Ukraine, iyaga oo aad moodid noloshii caadiga ahayd ee caasimadda Kiev in ay dib ugu soo laabatay. Maalmihii lasoo dhaafay wadamo dhowr ah ayaa furtay safaaradahoodii, halka dad badan oo ka barakacay caasimaddu ay dib ugu soo laabteen. Moscow oo ku tilmaamtay falalka ay geysanayso Ukraine inay yihiin howlgal military oo gaar ah ayaa beenisay in la barbar tilmaameedsanayo dadka rayidka ah, waxaanay diiday waxa Ukraine ay sheegtay inay caddeyn u tahay gabood faalladood, iyadoo sheegtay in Kiev ay u diyaarisay inay wiiqaan wadahadallada nabadda lagu baadigoobayo. Maraykanka iyo xulafada NATO ayaa muujiyey diyaargarowga sii kordhaya ee ay ku sahaynayaan qalabka culus iyo habab hub oo aad u horumarsan. Britain ayaa iyagu ballan qaaday in ay u diri doonto gawaari dagaal, waxaana ay ka fikiraysaa, bay dhaheen, in taangiyada Ingiriiska ay geeyaan Poland si ay uga soo furtaan caasimadda Warsaw T-72 Ruushka uu sameeyey Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa isagu sheegay kadib wadahadallada uu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Ukraine in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay ka caawiso wadaxaajoodka Ruushka. Zelenski ayaa sheegay isagu in uu kala hadlay madaxweyne Erdogan baahida loo qabo in si deg deg ah dadka rayidka ah looga soo saaro magaalo koonfureedka ama magaalo xeebeedka ku taala ee Mariupol, oo ah halka uu ka dhacay amaba uu ka jiraba dagaalkii ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukrainiyiinta. Ukraine ayaa maalintii shalayto ee xaddii soo jeedisay wadahadallo gaar ah oo lala yeesho Ruushka si looga wada hadlo masiirka dadka rayidka ah iyo ciidamada Ukraine ee weli ku go'doonsan magaalada Mariupol, inkastoo Moscow aysan weli si cad uga jawaabin. Ujeeddada wadahadalladu waxay noqon doontaa in xabad joojin deg deg ah laga sameeyo Mariupol, sida lagu sheegay warmurtiyeed xukuumadda Kiev ay ku daabacday joornaalka Kiev Post. Marinada ama dariiqyada bini'aadminimo ee maalinta keliya hadda ah ayay soo jeediyeen in laga dhigo dhowr maalmood iyo sii deynta ama isdhaafsiga dagaalyahanada Ukraine ee ku xayiran warshadda Mariupol. Arrintaas ayaa aan Ruushku weli ka hadlin, laakiin waxaa la filayaa inuu aqbalo si uu isu soo dhaafiyo minxadda ka jirta ama xiisadda ka jirta Mariupol, si uu halkaa uga wada xalaalsado dowladda Ukraine.